Ra-iisul wasaaraha waddanka Kenya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho ku yimid caasimadda Kuala Lumpur ee Malaysia. Ra-iisul wasaaraha ayaa booqasho ku mari doona qaar ka mid ah wadamada Asia si uu la kulmo shacabka Kenyaanka ee ku nool bariga fog ee qaaradda Asia. Waxaana xalay casho sharaf u sameysay safaaradda Kenya ee fadhigeedu yahay Kuala Lumpur, waxaana kasoo qayb galay dhammaan ardayda iyo shacabka Kenyaanka ee ku nool Malaysia. Ra-iisul wasaaraha oo la hadlay shacabkiisa yimid xafladda ayaa uga warbixiyey xaaladda waddanka uu marayo, isaga soo hadal qaaday kobaca ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba nabadgelyada. Isagoo ka hadlaya arrinta nabadgelyada waxa uu yidhi:
The first time our military is in Somalia. We crossed the border for the first time since independence.
Waa markii ugu horeysay ee ciidamadeena militariga Kenya ay ka tallaabaan xadka ilaa goortii aynu helnay xorriyadda, waxayna gudaha u galeen dalka Soomaaliya si ay uga hortagaan khataraha nooga imaan kara xadka aynu la wadaagno Soomaaliya, islamarkaana aan u difaacno shacabkeena. Ciidamadeenna way sii joogi doonaan Soomaaliya ilaa walaalaheena Soomaaliyeed ay ka helaan xasilooni iyo kala dambeyn, dabadeetana waana kala soo bixi doonaa ciidamadeena Kenya, ayuu yidhi.
Civilian authority, our troops will come back to our country.
Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in bilowga sanadkan ay dhici doonto doorashada madaxtinimada, waxaana uu kula dardaarmay shacabkiisa ku nool Malaysia inay ka codayn karaan safaaradooda oo halkaasina loo keeni doono sanduuqa lagu rido codka.
Booqashada ra'iisul wasaaraha Kenya uu ku marayo qaar ka mid ah waddamada Asia ayaa ku soo beegmaysa xilli Kenya ay isu diyaarinayso doorashada madaxtinimada, taasoo la filaya inay dhacdo dhammaadka sanadkan ama bilowga sanadka cusub ee fooda inagu soo haya. Siciid Cumar, Universal TV, Malaysia.